Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay yeelanayaan ama ay samaysanayaan lacag gaar u ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goob munaasabada ka hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay qorshaynayso sidii ay u samaysan lahayd lacag gaar u ah. Haddaba maxay tahay qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni ee samaysashada lacagta gaar u ah? Puntland miyay ka gu'i doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowlad madax bannaan ayay isku diyaarinaysaa? Oo in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo miyuu diyaarinayaa? Maxaase ku khasbay in uu ka guuro lacagtii Soomaaliyeed oo Puntland ay yeelato lacag gaar u ah oo maamul goboleedka Puntland uu leeyahay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa saddex qodob oo ku khasbay Saciid Cabdulaahi Deni in lacag gaar u ah uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu raadiyo, iyo sidoo kaleeto qorshayaal hoose oo xiga ayaana qodobkeena koowaad ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobkeena labaad, Puntland waxay ku dhawaaqday inuu soo gabagaboobay diyaargarowgii la dagaalanka kooxda khawaarijta ku sugan buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland in diyaargarowgaas uu soo gabagaboobay, isagoo dhanka kalena codsi u diray shacabka Puntland iyo sidoo kaleeto kooxaha dagaalka lala gelayo oo iyada naftirkeeda uu codsi u diray. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaggee ku dambeeyey, halkee maraya Puntland iyo dowladda federaalku? Weli banaanka miyay kala taagan yihiin? Maxaase qorshaha uga dejisan Villa Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshaha uga dejisan Villa Soomaaliya ee la xidhiidha khilaafka Puntland ee 3da sane ee xidhiidhka? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee maamul goboleedyada dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda federaalka, waxyaabaha la isku hayo ayaan haddii ilaah yidhaahdo iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku dhawaaqay in Puntland ay samaysanayso lacag gaar u ah. Waxa uuna faray khubrada reer Puntland ee markaasi uu la hadlayey in ay daraasaadkeeda galaan si loo dhammaystiro hindisahaasi ee la xidhiidha samaysashada lacag Puntland gaar u ah sanadkan hadda soo socday 2025-ka. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inaysan waxba u dhimaynin samaysashada lacagta gaarka u ah Puntland midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ay Puntland uga gol leedahay in ay samaysato un lacag reer Puntland ay leeyihiin. Waxa uu tusaale usoo qaatay wadamo waaweyn oo isteedyadoodu ay leeyihiin lacago kala duwan, wax dhibaataana aan ku qabin federaalismka iyo inay dowladda dhexe ay wadaagaan. Waxa uu sheegay oo amar ku siiyey khuburada ee cilmiga ule samaysashada lacag ama samaysinka lacag inay raadiyaan arrintaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay guda galaan. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo la hadlahayey ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba iyo gaar ahaan weliba kuwa reer Puntland ayaa ugu baaqay inuu soo gebagaboobay dagaalkii ka dhankaa kooxda khawaarijta ee buuraha gobolka Bari ku sugan, loona baahan yahay inay garab istaagaan ciidanka Puntland ee u istaagay la dagaalanka khawaarijta. Waxa uu dhanka kale khawaarijta naftirkooda ugu baaqay in inta aysan fursaddu ka dhammaanin ay isa soo dhiibaan. Wuxuu caddeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu arrintaasi weliba si qoto dheer isagoo usii kor istaagahaya in nimanka buuraha ku jira ee argagixisada kuwa Soomaalida in amnigooda la sugi doono, ciddiisa soo dhiibto ee wixii lala qaban karo nololeed lala qaban doono, wax dhibaataa aan loo geysan doonin, la cafin doono oo waxyaabihii ay sameeyeen iyo fikradii xumaaba laga cafin doono, halka kuwa ajaanibta ee kooxahaasi ku jirana wadamadoodii loo gudbin doono oo aan wax dhiba loo geysan doonin. Haddiise uu dagaalku bilowdo, cafis iyo sidoo kaleeto in kooxahaasi aysa soo dhiibitaankooda laga aqbalo suurtogeli mayso, oo waxaa amar lagu siinayaa laamaha amniga ee Puntland inay madaxa qaadaan cid walba oo khawaarijtaasi oo ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka Puntland. La dagaalankan iyo howlgalkan ay Puntland gaarka u tahay, su-aalo badan bay bulshadu waayihii ugu dambeeyey iska weydiinayey oo iska weydiinayeen oo la xidhiidha Puntland yaa ka garab siinaya.
Dagaalkaasi, maadaama kooxahan cadowga ciyaar ciyaar aysan ahayn. Reer Puntland horey bay u caddeeyeen oo dowladda Puntland horey bay u caddaysay. Waxay horey u sheegeen in cid dhaqaala ku siinaysa ama lacag ku siinaysa ama ay wax kaga qaadanayaan inuusan jirin. Dowladdii federaalka ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin howlgalkaasi Puntland ay ku soo cidhib jarayso kooxahan khawaarijta qooleysatada ee buuraha gobolka Bari ku jira. Puntland oo keliya iyo saaxiibadeeda markaa wixii caawimaaday ka helayaan oo weliba aan muuqanin ayaa qaadaya howlgalka. Shacabka Puntland marka waxaa loogu baaqay inay garab istaagaan ciidanka daraawiishta Puntland ee howlgalka bilaabaya ee kooxda khawaarijta dhulka reer Puntland deegaanada yaray kaga sugan yihiin ka soo cidhib jarahaya. Kooxda Daacish ayaa ku jirta buurahaas oo dhowr iyo toban sano ku dhowaad ama dhane tobaneeyo sano ku dhowaadba deegaanadaasi lagu sheegaa. Iyaga ayaa si gaara halkaasi ugu sugan, dhibaato badan bayna ku hayaan shacabka gobolka Bari ku dhaqan, gaar ahaan weliba magaalada Boosaaso. Dhibaatooyin badan ayay ka geysteen marar kala duwan. Ganacsatada ayay curyaameen oo lacaga baada ka qaataan, dadka reer guuraaga ayay xoolaha ka urursadaan. Marka dhibaato badan bay ku hayaan. Madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisu waxay qorsheeyeen sidii maalmo kooban loogu soo afjari lahaa. Shacabkana baaqaas ayaa loo diray. Kooxda khawaarijtana inta howlgalku uusan dhaqaaqin oo qoriga afkiisa aysan xabaddu ka bixin ayaa loogu baaqay inaysan soo dhiibaan. Aynigu celiyo kuwa Soomaalida, waxaa loogu baaqay oo loo sheegay inaan waxba loo dhibaynin, dalkooda ay si amniga ku joogayaan. Kuwa ajaanibtana waddankooda ayaa loo dhiibaya. Waynu eegi doonaa howlgalkaasi. Dhinaca kaleeto, isdiidooyinkii siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe weli halkoodii ayay taagan yihiin. Madaxda dowladdu waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalihii Puntland iyo saami qaybsigii dhaqaale ee Puntland ay lahayd si rasmiya aysan usoo gaadhin muddadiinka hadda weliba 2 sano ku dhowaadba oo waxba Puntland aysan helin. Dhaqaalihii horumarinta, hadday noqdaan World Banki, hadday noqdaan waxa weeye African waxa weeye Development iyo hay-adihii kale ee deeqbixiyaashaba, waxyaabihii loogu talagalay Puntland ma soo gaadhin. Sidoo kale qoondadii Puntland ay lahayd iyadana ma soo gaadhin oo lama siiyo, dowladda dhexe ayaa ku jajabsato Xamar. Sidaa ay tahay haddana Puntland horumaro iyo howlo ayaa socda. Wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale kamaaliyadda ee Puntland oo horay ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland la hadlayba waxa ay xaqiijiyeen oo labaduba ay qireen in Puntland waxa ay ku socotay howlaheeda ay ku hagaysa uu yahay canshuurta dadka shacabka laga soo qaado oo wax kale oo soo galaya uusan jirin. Madaxweyne Xasan si uu yidhi loo joojin maa, isagiiyo Danina banaanka u kala fadhiisteen, sidii ayaa lagu kala maqan yahay. Dhaqaalihii Puntlandna Xamar baa lagu jajabinayaa. Dowladda federaalku weli ma aysan soo hadal qaadin dhammaysinka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sida Jubbaland iyo Puntlandba. Waxay waayihii ugu dambeeyey kasii dartoy ku mashquushay dhinaca Jubbaland oo awooddoodii iyo dhaqaalihiiba ay geliyeen sidii Axmed Madoobe looga takhalluusi lahaa. Si kastaba guulo kama aysan gaadhin tallaabooyinkii ay dhinacaasi u qaadeen. Dhinaca nabadda iyo inuu gogol la dhigo waxaa marar badan lagu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isagu aysan ka goonayn. Guddiyo kala duwan oo uu horay ugu diray oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilowgii hore ay saaxiibo ahaayeen islamarkaana ugu qaabilsanaa ergeyga khilaafaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu caddeeyey in madaxweynaha laba jeerba isaga uu diray, kadibna madaxweynuhu uu ka baxay oo uu si cad u yidhi Deni la fadhiisan mahayo. Weli marka Puntland iyo dowladda dhexe bannaankay kala taagan yihiin. Haddana waxaaba intaas sii dheer waktigiina waaba gabagaba ku darsadeen oo Xasan hadda waxaa u hadhay sanad iyo bilooyin. Saciid Cabdulaahi Denina loo joojin mahaya buu yidhi oo reer Puntland wuxuu ugu baaqay inay canshuurtana bixiyaan, ciidankana garab istaagaan. Dhanka kaleeto wuxuu ugu baaqay in lacago iyaga ay leeyihiin loo samayn doono. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaan waa Warsame Media.